Dabeel aad u xoog badan ayaa hadda garaacaysa waddanka Jamaica. Dabeeshan ayaamaha dhana laga digayay, waxayna kasoo bilaabatay biyaha lagu magacaabo ama jasiiradda yar lagu magacaabo Caribbean Sea ama xeebaha oo Caribbeanka ee kasoo bilaabatay. Waxaa aragtiin guryahay si toos u garaacaysaa, geedahay la kacaysaa, guryihii way duduminaysaa, maxaa la baabuurta xataa way fudugudinaysaa. Waa dabeel aad aad u xoog badan. Saacaas aan kula hadlayo daraad video way kasoo sameeyey, waa taa soo daawateen. Hadda maanta aan kula hadlayo saacaas idaacadaha caalamka o dhan live ay ka wada tahay. Waxay caga dhigatay wadankii Jamaica, waxayna kusoo socotay wadadeeda, waxay maraysay Jamaica maraysay, laakiin Jamaica way kasii gudbi doontaa. Lama ogo Maraykanka inay soo gali doonto, laakiin waxaa la qiyaasayaa Jamaica inay wax badan soo burburin doonto. Waxaana loogu yeeraa Hurricane Melissa. Hurricane Melissa waxayna ku socotaa Category 5. Category 5 micnaheeda waxaa waaye dabeelaha kala magacay leeyihiin, waxay u kala bixiyaan intay say u kala speed badan yihiin ayaa magacya loo kala bixiyay: Category 1, Category 2, Category 3, Category 5 aa ugu xoog badan. Waxaa aragtiin dabeesha si toosay hadda u cagdhigatay waddanka Jamaica. So dabeeshan asalkeeda hore waxay kasoo bilaabataa lagu leeyahay Caribbean Sea, si aragti oo Caribbean country Jamaica iyo ay ku jiraan ayaa loogu yeeraa, meel yaroo jasiiradii waaye. Calaa kulli xaal, meeshaas asalkeeda kasoo bilaabtay, ishaana loogu wada hayay, waxayna ahayd mid yar ayay ku bilaabataa lagu leeyahay marka koowaad, laakiin hal mar waxay isku gudisay wareegeeda, waxay gaar 86 Fahrenheit kuleel awood ay ku socota adiga ee wareeg ay sameynayso aa loola jeedaa. Calaa kulli xaal, dabeeshii waxay afka aadisay, meesha afka aadinayso lama ogen, laakiin bartay ka bilaabat, baday ka bilaabdaan dabeelaha, sax. So meesha afka aadin doonto lama ogen, laakiin mar dambe waxaa la ogaaday inay dhinacan Jamaica ay afka soo aadin doonto. Waa artiin waddadaasaa loo sameeyey, waddadaasay mari doontaa, waana Jamaica qayb ayay ka mari doontaa. Jamaica oo dhan ma aha, qaybay kasoo mari doontaa Jamaica. Jamaica hadday soo martane, waxaa dabeesha waxay ku imaan doontaa allaa marka kuwaad waxay ku bilaabataa speed yar ay ku bilaabatay, laakiin speedkeedu woo kordhay, woo kordhay, woo kordhay. Marka ugu dambeysay waxay gaartay Category 5. Saa aragtiin, Category 5 hadday gaartana dabeesha dabeel aad aad u xoog badan waayo. Awoodday ku socon karta dabeeshaas waxaa lagu tilmaamaa, maxaa leeyahay, 200 ilaa 150 miles halkii saac ayaa jaraysa. Waa dabeel aad aad u xoog badan, adigaas waa ku kala tuuraya. Kaaga sii daran, badda way kicinaysaa, hiraha badda hiray ka kicinaysaa. Dabeelaha markay badda kasoo bilaadaan, baddana way kacdaa, kor u kacdaa, biyaha way kordhaan, markaas xeebahay garaacaya. Laakiin inkastoo magaalooyinka ayna soo gelaynin, laakiin meelaha u dhow guryaha ku agyaala xeebaha ayay burburi karayaan. Waxay kale wadataa lagu leeyahay roobab aad u xoog badan, roobabkaas oo intaasoo mitir gaari doono. Biyaha dabeelahana waa la yaqaanaa, meel kastoo dabeelaha kadoo roobka waa la socda. Waa arkan qofkaas soo u ordaya, isagana waa la kacaysaa. Dabeesha aad aad u xoog badan tahay. Guryaha waa aragtiin laamiyeerada ka samaysan. Waddankeena Ilaaha ka badbaadiyo. Laba rakac tugta waxaanoo kale Ilaahay inuu naga badbaadiyo. Waddankeena weligoona kama dhicin. Kaaga sii daran, Jamaica dabeesh noocan oo kale weligeed kama dhicin. Waa marka ugu horreysay aa lagu leeyahay dabeeshan Category 5 ee ku imaada ee garaacda. Iyagana way yaaban yihiin. Dabeelaha magacyadooda idin kala tusinaa xoogaa yar. Soo saa aragtiin, dabeelaha kale magacay leeyihiin, gaalada magacyo u kala bixiyeen ama saynisyahanada magacyo u kala bixiyeen. Magacyadan sidii hurricane iyo cyclone iyo typhoon, saddexda ugu xoog badan waaye. Monsoon iyo tornado way yaryihiin. Hadda taanta kala ceesh waa hurricane. Hurricane waxaa lagu yaqaanaa dhankan iyo maxaa lahaye Pacific ay ka dhacdaa badanaa, ilaa waxay gaartaa lagu leeyahay Atlantic. Atlanticna waxaa gaarta typhoon. Typhoon waxay gaartaa cyclone iyo typhoon. Typhoon Atlantic ay ka dhacdaa ilaa Australia gaartaa. Cyclone iyadana waxay gaartaa ilaa Asia, ilaa Soomaaliya, dhankan East Africa ayay garaacdaa. Calaa kulli xaal, monsoon iyo tornado meelo badan ay ka dhacaan. Tornado meelo badan waddan kasta ay ka dhacaan dunida. So video inta haddaa soo gaarto, waxaa ka codsanayna inaad meel fog noo gaarsiiso, like noo saarto, YouTube-ka iyo Facebooka, TikTok, meel kasta naga daawanayso, subscribe, like, follow intaba hanaga iloobin. Calaa kulli xaal, dabeelahan dabeelo aad u xoog badan weeyaan, waana laga digaya. Haddana maanta aan kula hadlaa waxay cagdhigatay waddanka Jamaica. Sideedaba dabeelaha saaidka u xoog badan waxaa looga bartay wadamada Maraykanka, saaid ugu dhacaan dabeelahan Category 5 iyo Category 4 iyo Maraykanka looga bartay. Jamaica dadkii bay yaaban yihiin, dabeel noocan oo kale ebedkooda mana soo marin. Haddana waxaa laleeyahay dabeeshan waa dabeesha labaad ama koowaad ee noqon kartaa midda dunida ugu xoog badan aa lagu tiriyaa. Hadda waxaa loo diiwaan geli doonaa midda labaad ama midda koowaad inay noqoto, maxaa yeelay Category 5 markay gaarto waxay ku soconaysaa lagu leeyahay 200, 150 oo miles halkii saac, ama 200 halkii saac ay ku soconaysaa oo miles halkii saac ay ku socon kartaa. Waana dabeel aad u xoog badan, waana kasii badan kartaa, waxayna gaarsiin kartaa waxaa lagu leeyahay masiibooyin aad u fara badan, guryo, magaalooyin, waxyaaba badan ay burburinaysaa. Waxay geysan kartaa hanti iyo naf iyo maalba, labadaba intaba way geysan kartaa lagu leeyahay dabeesha aad ku xoog badan. Hadda Caalamka oo dhan live waa la daawanaya. Haddaa rabti waa daawan kartaa, waa tagi kartaa sidii maclaha BBC da iyo CBC maclaha iyo idaacadaha ugu weyn Maraykanka kulli way ka wada hadleen. Xataa Aljazeera xataa way ka hadlaysay dabeeshan aadka u xoog badan oo ku dhufatay maanta Jamaica, waana dabeelaha dunida ugu xoog badan. Masiibooyinkan dunida way ka dhacaan mar kasta ma aha, laakiin marmar waa kuwaan aadka u xoog badan, kuwooda yaryarka Maraykanka mar kasta. Tii hadda lasoo dhaafaya oo maxaa lahaa Erin la dhahay, dabeeshii Erin la dhahay Maraykanka ku dhufanaysay, iyadana category 4 u maleyna inay aheeday, aad ku xoog badneed. Tanna waa category 5. Category 5 ka ugu xoog badan, 200 miles halkii saac ayaa jaraysaa. Waxay qaadi kartaa lagu leeyahay guryaha, maxaa lahay, baabuurta, xitaa diyaaradaha way fudugdinay. Baabuur taraag weyn iyadoo fudugdinaysa ay arkaya hadda oo mar dhaweeda arkaya videoan ka fiirsana live ah u daawanaya meesha magaalada dhexdeeda. Dad baa jooga kaamirooyin, dad baa kaamirooyin wataan daba bursanaya. Calankaa arkaysa waa Maraykanka, laakiin dadkan waxay ku nool yihiin Jamaica. Gurigooda waa calanka ku sugan yahay asliina meesha Maraykanka waaye, Maraykanka maaha, waa wadda meeshaan arkaysin waa Jamaica. Jamaica gudaheeda waaye. Dad badan oo Maraykanka ku nool oo degan calankooda u taagan yihiin. Hadalaa kul xal gabadhan waxay haysataa meesha ku dhigan tahay. Waxaa aragtiin dabaasha waa tasas u weyni badan su wareeganayso, saas kada wareegay. Videoga daa intaa nala soo gaartay, waxaa ka codsanaya inaa meel fog noo gaarsiiyo like iyo share iyo others. Waxaa noo taaban karta noo taaba tornado noocaas.